Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Africa TV 4 meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa idin leenahay habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta oo alaaba hadaan oo kale aad uga daawateen, aada uga barateen inaad ka daawataan Africa TV 4. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa, insha Allahu, shil ka dhacay magaalada Khartuum ama dalka Suudaan, banaanka magaalada Khartuum ama duleedka magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Shilka oo ay ku dhinteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya 15 qof, kuwa oo socdaal tahriib ah ku mari rabay ama doonaya inay kaga gudbaan dalka Suudaan una gudbaan saxraha udhexeeya Libiya iyo Suudaan si ay u gaaraan dalka Libiya, halkaa oo ay uga sii kicitami lahaayeen wadamada Yurub, oo maanta dad badan oo Soomaaliyeed ay u dhaqaaqeen, laakiin tii Ilaahay ayaa qabsatay oo shilkaasi ayay ku geeriyoodeen. Marka barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa, faahfaahin guud ayaan ka siin doonaa daawadayaasheena dadka meesha ku dhintay magacyadooda, dadka la gartay iyo intaan la garanin. Barnaamijkayga maanta waxaa marti igu ah Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadle oo kamid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ku dhaqan, iyo sidoo kale Fiidow Maxamuud Fiidow oo ah uqeybsanaha warfaafinta ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta iyo TV-ga Africa.
Mahadsantihiin, soo dhawaan, baarak Allah.
Aada iyo aad ay umahadsantihiin. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Doctor Cabdifataax, aada ayay u kululeyd ama waa geeri aada u xanuun badan, 15 qof oo Soomaali oo dhalinyaro ah oo hami ku jiray in ay hal mar ay wada geeriyoodeen, inkastoo mar gabar ka hartay oo dhaawac ahayd ayadana dib ka geeriyootay dhowr maalmood kadib. Marka daawadayaasha waxaan jecel lahay in aan faahfaahin guud ka siino dhacdadaasi xanuunka badan. Marka bal sidee wax u dhaceen, goormeysa dhacdadu ay dhacday?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed kasoo kala jeeday meel kasta oy degaan in Alla jala shaanuhu u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u nuuriyo, raxmad waasaca uu geliyo. Ilaahay subxana wa tacala alla u baryaynaa ehelkoodii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna samriya Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaan intaa kaga gudbo, walaal Maxamuud, run ahaantii adiga iyo Africa TV waad ku mahadsantihiin barnaamijkan caawa aada ciwaan uga dhigateen arrin barnaamijka dhalinyarada. Run ahaantii barnaamijka asaga wuxuu u dhacay sida la wada yaqaano ama dad ka warhayaan, markii dadka la tahriibinayo waxaa dhaqan u ahaa in dad fara badan gaadhi yar lagu ururiyo. Marka gaadhi yar oo xaajiyad ah oo in yar oo maaragtay shan qof ku xagga dowladda kaga diiwaan gashay inay fuuli karaan, ama caymiska inshuranska ama ta'miinka shan qof keliya kaga loogu talagalay, ayaa waxay saareen 16 qof. 16 qof, yar Oromo ah weli waxa weeye wuxuu ku jiraa maaragtay qaybuuba oo muna soo noqonin, ha mana dhimanin, koomu ku jiraa. 15-kaa qof oo dadka af Soomaaliya ku hadlaana way geeriyooda, Ilaah u naxariisto. Marka dadka faraha badan oo hal gaadhi oo yar lagu ururiyey ayaa sida la sheegaya darawalkii waday ayaa lulmooday ama hurdooday, kadibna gaadhi kale oo weyn oo gawaadhida waaweyn kamid ah ayay jidka isku jiireen, gaadhigii kalaa ku dhuftay. Marka 18 qof aa saareyd, 16 kamid a markiiba naftu way ka baxday. Gabadhna muddo kadib ayay maaragtay ayay ka daba tagtay. Marka saa wad ogsoonahay, 15 qof ayaa halka ku dhimatay. Daraad 12 qof oo 15-kii kamid a ayaa la aasay. Ani kolley run ahaantii dadkii ugu fara badnaa ee goobjoog aan ka ahaado oo intaa dhan oo hal meela lagu aasayo ayay ahayd. Dareen gooniya iyo xanuun gooniya ayay ii lahayd. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto.
Aamiin, aamiin. Aada iyo aad ay umahadsan tahay, doctor Fidow. Si faahfaahin guud aan uga helno arrinka ku saabsan shilka iyo sida wax u dhaceen, safaarad ahaan ama ka safaarad ahaan adinka shilkaasi goormadii soo gaaray, dhibkaasi dhacay, dadkana halkee la keenay oo markii aada maqleyseen lasoo gaarsiiy?
Bismillahi raxiim. Maxamuud, aad baad umahadsantaha marka hore inaad barnaamijkan maanta nagu marti qaado, barnaamijka dhalinyarada. Sidoo kalena sida uu sheegay walaalkay, oo ah barnaamij aad ciwaan gaara ugu dhigteenba inaad arrintan musiibo aan ku tilmaami karno ee ka dhacday magaaladan Khartuum ama agaaraheeda inay ahayd arrin aada u xun. Haddii aan su-aashaada usoo laabto, waxaan filayaa dadka ugu soo horreeyey waa nagala horreeyey dabcan, oo fariinta safaaradda waa loogu horreeyey.
Dhalinyaro yarar oo waxaa jirto oo aad moodo marka horeba inay arrinka la socdeen, in ma garanayo ma bixitaanka maalin Jimcaha si iyago laftirkooda noogu sheegeen ayaa ka bilaabata u dhaca shilka oo ay soo gelayso Sabdi, halkaas uu dhibaato ka dhacdo. Waxaan isleeyahay waaba xiliyadan oo kale baheeda laga moodaa leeyahay. Waa xilli, waa hadda muddo toddobaada laga joogaa. Sida uu sheegay, waa sida uu shilka u dhacay. Waxa uu dhacay gaarigaas dhex galay sida loogu talagalay, waa sida doomankii la arki jiray dadka tahriibka laga buuxin jiray ayaa gawaaridii raarana looga buuxiyaa. Midda labaad aan ku dari lahaa waxay tahay, dadka tahriibka ah, markuu qofka uu tahriib u marayo, maadaama sharci darro uu yahay, waxaa soo adkaanayso ama uu ku adkaanayso inuu wado sharci nadiif uu maro. Waxaa laga yaabaa in qalqal laga geliyo dhankii ammaankii dadkii laftirkooda. Ninka marka tahriibka markuu magaalada yimaado, waxaa lagu abuuraa cabsi ah in magaaladan uu joogo, dalkan Suudaan uu joogo, in askariga ugu dhow uu ku dilayo, uu ku qabanayo, uu ku xirayo. Marka waxaa laga dhacaa qof walba uu ku yimaado ha u sheegin, ha iska jir, cabsi si uusan markaasi gurigii ninkii muqalaska ahay oo ganacsadihii jirka bini aadamkaan oran lahayn si gurigu u ilaashan lahaa, wuxuu ku qasbaa inuu welwel iyo argagixin ku abuuro qalbigooda si uusan meesha uga bixin. Marka ay magaalada ka baxayaanna, aniga sidaan dareemay, magaaladan loogama baxo tahriibka dadka ku baxaan baabuurta noocana maaha. Waa xajiyadda, waa waxaan sir waa ilaa magaalada xuduudda in lagu sii gaarsiiyo. Baabuurtii kale oo markaasi qaadan jireen agab, waxayna baahina waxay ku qaataan gaari sahay, gaarina waxay ku qaataan iyaga lagu qaadaa. Oo sahayda waxaa kamid inuu biyo fara badan uu qaato, inuu qaato taymiir ay fara badan qaataan, inay qaarkood tooreeye ay qaataan si hadhow isku difaacaan. Marka gaarigan ma u maleynayo inuu yahay gaarigii magaalada dhan oo
Marka wuxuu egyahay gaari Khartuum oo kale looga saaro oo lagu gaarsiinayo
ilaa tuulooyinkii loogu talagalay laga qaado.
Si looga sii qaado meeshaas oo loo sii gaarsiiyo.
Laakiin waxay dhibka badan waxay tahay, maadaama qofka sharci darro uu yahay, waxaa lagu sameynayaa ay ku abuurayaan qofkii, sidaan hore kuu sheegay, welwel. Kadibna waxaa lagu sameynaya inuu xawaaro dheeraada ku socdo, maadaama dowladda Suudaan maalmihii ugu dambeysay, sidaan ka warhayno, waa adkeysay. Bishii 2014 bishii 10aad ayay ahayd shirkii biniaadanimada markii Khartuum lagu qabtay in tahriibka dhan laga soo horjeestay. Dowladda Suudaan wadamada reer galbeedka iyo caalamkooda idilba ay ku taageereen in tahriibka laga hortago. Markaas kadib waxaad moodaa marka inuu cariiri ay galeen, marka xawaarihii aadka u tirada badnaa oo aadka u socday, inkastoo wararkan ay sheegayaan laftirkooda in qaarkood waa hurdaysanaa wax u socday, laakiin xawaare dheeraadina ku socda. Sababtaa markaa sawirada xataa muuqaalka ad aragto, waxaad arkaysaa gaarigii oo madaxa la galay gaarigii kale. Markii uu rogmaday, waxa laga yaaba markii qof kastaba inuu sida bir oo kale u faniino oo meelaha qaarkood ku dhaco. Sida adigoo laftirkaa sawirada iyo dadka meedadka dul tagnaba aad aragtan, wejigooda xataa la aqoon waaye. Taasna sababta tahay bashac iyo ama xumaanta ka muuqata wejigii qofkii inuu burbur oo aada u daran uu kasoo gaaray shilkaasi.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Mr Fido. Doctor Cabdifataax, dadkaas Soomaaliyeed afka Soomaaliyeed ku hadla, ummadda Soomaaliyeed meelo kala duwan bay ka yimideen, ha noqoto waqooyiga Soomaaliya, dhulka Etoobiya, dadka qaar waxay kamid ahaayeen sida dadka la gartay Jabuuti dadka yimid. Marka dadka afka Soomaaliga ku hadla ayay ahaayeen. Marka qeyb intee la-eg ayay ama saameyn intee la-eg ayay ku yeelatay dadka afka Soomaaliga ku hadla ee magaalada Khartuum ku nool? Qeyb intee la-eg ayayna ka qaateen sidii loo aasi lahaa dadkaas?
Run ahaantii, miisooyinka Soomaalida Khartuum degan ay leedahay waxaa kamid a dadka badankood xiliyo hore waxay u yimaadeen waxbarasho. Marka nawaad ama meel ay ka bilowdeen baa jiray. Dadkaasu dad fara badan oo waxbarasho u yimid bay jaaliyadda ama dadka Soomaaliyeed oo wadanka degan ayay kasoo bilowdeen. Marka ismalihi anigu caalamka faanagamaha meel kale ka jirto, Soomaalida halkan joogta ayaa jirta. Waa dad isku xidhan, waa dad isjecel, waa dad luxma waaxida, hal jidh ahaa. Marka markii warka la wada maqlay, ama ha noqoto dadka magaalada degan, ardayda ha noqoto, safaaradda Soomaaliya iyo safaaradda Jabuuti, safaaradda Etoobiya, wadar si siman ayaa mataqaana hawsha loo wada qeyb qaatay. Walkan video safaaradda Somalia nagala jooga, maaragtay, si raganimo leh oo dadanimo leh ayay u galeen hawsha ayadaha. Jutadkii ama dadkii dhintay meesha yilay qaar waxaa jiray jabadahooda laga helay, maaragtay, ID ama mustawaqooyin waxa looga yaqaano dowladdeegaanka Soomaalida. Kuwaas daraadood ayaa waxaa la xidhnay safaaradda Etoobiya. Kuwii ID-ga noocaas jeebkooda laga helay, mataqaanaa, safaaradda Etoobiya ayaa hawshoodii tawliday. Intii kale ee Soomaali ahaydna waxaa hawshoodii la wareegtay safaaradda Soomaaliya. Safaaradda Jabuuti taas oo kaleeto way timid oo dad, maaragtay, meelaha xuduudaha Soomaalida, xuduud yar baa udhexaysa dega ayaa meesha joogay ayaa ku dhintay, Ilaah wada naxariiste. Marka si hal gacan ah oo mataqaana hal umadeeda Baa loo wada aasay, waa loo dhannaa arday iyo urur ardayeed. Africa TV waa joogteen, safaaradaha, culamaa udiinka, duqeyda magaalada degan, shirkadaha Soomaalida. Waxaan dhihi karaa wax mataqaanaa meesha ka maqnaa ma jiro. Marka taasna waxay muujinaysay isjacayl iyo maaragtay dadanimo dheeriya oo Soomaalidu ay leedahay, gaar ahaan qeybtooda Khartuum degan. Aadna waan ugu faraxnay say u aaseen. Dhibku ha soo gaadhay, laakiin sidai uga qayb qaateen aaskii iyo muuqaalkii ay meesha ku yimaadeen wax farxad geliyay bay ahayd dadka qurbada hala jooga.
Waa mahadsanta Fidow. Siduu ka dhawaajiyay Doctor Cabdifataax, barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay safaarado ay kamid tahay safaaradda Jabuuti, safaaradda Etoobiya iyo safaaradda Soomaaliya oo adiga aada nagala joogto. Marka safaaradda Soomaaliya dowr intee leeg ayay ka ciyaartay dadkaasi sidii loo aasi lahaa oo looga soo saari lahaa isbitaalkii la keenay?
Waa mahadsanta Maxamuud. Waa runta, safaarada badan oo arrintan saameysa waa jireen, maadaama Soomaalidu ay degto wadamada Geeska Afrika sida Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaaliya bay degto. Waxay ahayd meel wax nooda saameysa dhammaan wadamada Geeska Afrika, inkastoo haddana ay saameyn gaara, dhibaato gaara nagu heysay dadka afka Soomaaliga ku hadla, maadaama dadkooda ahaayeen dhammaan dad Soomaaliya ku hadla. Annagu markayna soo gaaraysay dowladda Suudaan ay nagu soo wargelinayeen, waxay aada toos noogu soo tilmaamay inay yihiin dadkan dad Soomaaliyeed oo ay mas-uuliyadda koowaad, maadaama magacii aan Soomaali annaga aan wadano, waa si gooni annaga noo saameysay, waana warka soo gaaray. Walaalahan sida Etoobiya waa noo yimaadeen sidaas oo kale arrinta noocaasa oo ay gacan ka geysteen. Laakiin sida uu sheegay, waxaasoo dhan waxaa afka u dhigtay maadaama ay tahay magaaladan Khartuum magaalo Soomaalida ku sugan ay yihiin, magaalo leh waxyaaba u gaara oo aanan lahayn tilmaamahaas wadamada dadka kale lagu arkin, inay yihiin itixaadka ardada Soomaalida kale oo ay reer walba ay ku jiraan ama wadan walba oo afarta shanta Soomaalida la yiraahdo ay ku midaysan yihiin wadamadooda doonaha kala degaano. Taas ayaa udhigatay u midoobeen inaysan ay safaaradda aysan u hoos fadhiisan, iyaga ardada inta u kacday ay yiraahdeen dadkani maadaama ay Soomaali yihiin, aan oran waxay ka yimid Jabuuti, wuxuu ka yimid Kilinka Shanaad, wuxuu ka yimid Soomaaliya oo meel kale ka yimid, loo wada Midoobay. Marka midowgaasi waa jira, waa sida uu sheegay walaalkay, waa arrin runa. Taasaan udu dhigatay safaaraddu inta badan doorkooda waxay ahayd annagu sidii aan magacyada iyo u gaarsiin lahayn dadweynaha. Waxay maalmaha dhan, maalmaha idaacadaha inta badan iyo tviyada waa ka gaarsiinay. Sidoo kale dadka nala soo xiriiro inaan u jawaabno oo waxay garan karaan sameyno. Dadka qaarkood si hoose, maadaama sawirada aan dadku toos loo soo bandhigi karin, bal inaan sawiro hoose usoo dirno oo dadkii aan awoodin inaan u dirno. Dadka la aasay laftirkooda safaaradda Soomaalida dadka ugu badan annaga ahaayeen. Waxyaabaha aan sida gaarka aan u sameyn waxay ahayd, marar fara badan waxaa dhacday in qof layska aaso iyadoo tashriix la sameyn ama baaritaan la sameyn, laakiin waxaan sameynay Soomaalida qof walbo reerkiisa markaan qofka uu ka dameynka u wacno inaan ka qorno cadeemo oo aan weydiinayna halka uu markaasi qofkan isku yaqiineyn iyo mas-uuliyaddu ka yahay. Annagu reerahooda toos ula xiriirna. Safaaradda waxay ahayd safaaradda kaliya ana ugu shaqada badan odhan karaa, maadaama aan shaqadan subaxii ilaa galabkii 4-tii maalmood ugu dambeysay hawshan ku jirnay habeenii maalin, oo safiirkeena qarlaasi safiir Maxamed Cabdullahi Ogaas uu inta badan uu horkacayay oo ilaa uu habeenkii ugu dambeeyay aastii duugtii xataa uu ka qayb galay markii la duugayay. Wuxuu ahay safiirka keliya aada ugu murugooda. Marka anaga howsha keliya aan sameynay oo aadka u badan waxay ahayd isku xirka reerahaas iyo si loo sameyn lahaa. Sidoo kale inaan ogolaasho ka heysano qofkii loo aasi lahaa. Hadda dadkan loo weli la aasin oo weliba meydka ku jiro, waxaan jeclaa inaa insha Allah la aqoonsan doono, weli ogolaasho dhaba lagama hayo annaga. Laakiin inta kale qof walba waxaan u wacnay safaaradda in ninka wejigiisa la yaqaan, reerkiisa nala hadashiyo, aabihii naga ogolaasho laga hayo, hooyo laga hayo ama reerka ka ugu dhow laga hayo, kadibna aan bayaan cadeemo aan ka qorno, kadibna aan u ogolaanay warqadda rasmiga ee lagu aasay laftirkeeda. Waxay safaaraddeena howsha ugu badana qabanay oo niri ardada niyaabada ama xeer ilaalinta dalkan inaan u geynay oo niri dadkan maadaama yihiin dad Soomaaliyeed, dadeyladuna aqoonsadeen ay yihiin dadki waa kuwan dadkii aqoonsaday kuwan iyo kuwan ardadeen raaceen. Waxaanu u fududeynay in sidii loo aasi lahaa, isla marhaantaana jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyed halkan joogto oo aan u kala harina ay arrinkaasi si guud ugu qada qaybgeli lahaayeen.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan rabaa inaan idin akhriyo magacyada dadkii la aasay ee la gartay. Waxaan ka xunahay sawirada dadka oo aada u xanuun badan oo muuqaalkooda inaan kasoo bandhigi karin TV-ga. Dadka la aasay ee la gartay waxaa kamid ah: kow, Xamde Xasan Yuusuf, waa gabar kamid ahayd dadkaasi meesha ku geeriyooday, waa la aasay. Aadan Yuusuf Maxamed sidoo kale waa la aasay. Adne Yuusuf Maxamed sidoo kale waa dadkii la gartay oo la aasay. Anas Sheekh Cumar sidoo kale waa dadka la aasay ayuu kamid yahay.
Ayaanla Farxaan waa la aasay, laakiin Ayaanle lama garanin ama lama xiriirin dadkiisii. Waxaa lagu aqoonsaday, siduu doctoorka uu sheegay, warqad shaqa uu ka watay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa lagu aasay. ID-giisaas markii la helay kadib ayaa la aasay. Sidoo kale dadka la aasay waxaa kamid a Aweys Axmed Nuur, Cabdiqaadir Cusmaan Aadan, Ayaanle Saacid Cali, Cabdiraxmaan Aadam Cabdalle, Faadimo Xasan Shire, Farxaan Maxamed Qaasim. Farxaan Maxamed Qaasim isagana waxaa lagu aasay waraaqad uu watay ama ID card uu watay ayaa lagu aasay. Oo Farxaan Cabdi Xasan sidoo kale wuxuu kamid yahay dadka la aasay. 12-kaas qof oo 10 qof oo kamid ah la gartay oo heladooda lala xiriiray ayaa laba qof oo ID card ay wateen lagu aasay. Sidoo kale waxaa jiro saddex qofood, laba wiil iyo hal gabar, oo aan weli la aasin, ciddii lahayd ay kasoo jeedeen ehelkoodina aan la garanin, wax waraaqad oo lagu garta magacyadoodana la waayay. Sidaas aageed weli isbitaalka lagu hayo ay ku jiraan tallaajooyinkii amase faranjeerkii la gelinay dadka meydka ah. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa, qof kasta oo barnaamijkan daawanayo isle qof uu ka maqan yahay amase dad ay qof ka maqan yihiin ay jiraan, inuu nagala soo xiriiro lambarada shaashadan kasoo muujin doono, lambaradaas oo ah lambarada saddexdeena barnaamijkan ka qeyb qaadanaya, anigoo Maxamed Abdiciis iyo Doctor Cabdifataax iyo Fiidow Maxamuud Fiidow, si markay dadkaa nala soo xiriiraan aan ugu gudbino sawirada dadkaasi geeriyooday ee maanta lagu haayo magaalada Khartuum, sawiradaas oonan awoodi karin inaan kusoo bandhigno TV-ga, laakiin dadkaas eheladooda aan u diri karayno. Marka qof kasta oo isla qof baa kaa maqan, dadka aan la aasin weli ee la garan laayahayna waa wiil, waa laba wiil iyo hal gabar. Aada iyo aad ay u mahadsantihiin. Doctor Cabdifataax, habeenkii duugista sidaad u sheegtayba waxaa kamid tahay, waa markii ugu horeysay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan, jaaliyadda ha noqoto, ardada ha noqoto, safaaradda ha noqoto, ummadda Soomaaliyeed ee Khartuum ku dhaqan markii ugu horeysay ay ka qeyb qaataan duug intaa la eg, 12 qof habeennimo la duugay ayadoon loo kala harin. Marka dareen intee leeg ayay kugu lahayd adiga?
Maxamed, waa mahadsan tahay. In yar baan intaan hawshaa gelin yar cadeynayaa. Waxaa weeye, Ayaanla Farxaan intaan hadda TV-ga soo gelin waxar ka hor waxaa la ii sheegay oo watay ID magaalada Jigjiga xaafadda saddexaad in la helay ninka qaraabadiisii. Warkusa nagu soo gaadheen waxaa ninkaa inay hooyadii aabihii, Ilaah naxariista, aysan nooleen, laakiin warkii walaaladii iyo qaraabadii kale ay gaadheen. Ayaan la Farxan markaa qaraabadiisii ay ogsoonaatay inuu ninkaasu dhintay.
Marka ha isaga ID-gana waa lagu ogaaday hadda.
Qaraabadiina waa la helay, warkii wuu gaadhay. Qofka weli aan la haynin qaraabadiisii laakiin la aasay, dhigana lagu aasay, waa Farxaan Maxamed Qaasim oo watay asaguna dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiya ID ahaa, gaar ahaan gobolka Liibaan magaalada Fito ayuu ID ka watay. Marka ninkaas ayaa weli qaraabadooda ayna soo xidhiirin. Inta haddaan intaa kaga gudbo, run ahaantii habeenkii dad fara badan oo jamaahiira oo tiradooda aada fara badan tahay ayaa ku tukatay, maaragtay, dadkii meesha ku geeriyooday, aadna waa loogu duceeyey. Run ahaantiina markii aan ku leeyahay mowqif noocaas oo kaleeta ama arrin noocaas oo kaleeta ah, markaasa ugu horreysay dareen waxa ay qabtay dad badan hadduu dhinto waxa asta la waayo, haddana isla markaa ay isku tirinayaan ay qurbo joogaan oo wadankoodii hooye aysan joogin, murugo dheeri ayaa dareemi lahayd oo dhihi lahayd dadkan dad aasa lama hayo, dadkii maaragtay ehelkoodii lama hayo. Marka dadka aan la deganahay oo walaalaheena oo muslimiina oo dad aada u macaana oo Suudaana looma baahanin, maxaa yeele baahidii jirto o dhan waxaa dabooshay Soomaali. Run ahaantii boqolaal qof baa meesha iskugu yimid. Waxaan isleeyahay magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya degto sidii Khartuum loogu aasay 12-ka qof dadka looguma aaso. Waxaa muuqatay maaragtay isjacayl, walaaltinimo, shaqada oo la kala boobayo, qabriga qodistiisa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa qoday.
Dhalinyarta Soomaalida qabriga qoday. Mashraxada meesha laga soo qaadayay sufuufay ku jireen. Markii aan kala soo baxayna meesha meydka, mataqaanaa, xataa qoladii meesha ka shaqeynaysay ee banaanka iska istaagaya layidhi, ayagaa meydka daldalanayay.
Say meedkii usoo qaadeen, sidii laisu garab istaagay, wixii dhaqaale ee loo baahday sida boobka loogu bixinayay. Markii la yimid qubuurta, wanaagii iyo sharaftii ka muuqatay meel kasta oo Soomaali degan tahay, xataa qof kasta shaqaduu hayay adigaba kow ka dhaho, waa la dhigay, waa laga soo dhaqaaqay, qabrigaa laiskugu wada tegay. Marka taa waxay ahayd sharaf bay u ahayd. Suwaalkan sheegay safiirka Soomaaliya wuu joogay, goobtuu joogay, safka ugu horreeya dad ku tukaday buu ahaa. Markii dambena hadallo fara badan oo gubaabo ah oo tahriibkii dhibkiisa ood kolley usoo socoto ayaa lagaga hadlay. Dhalintana meeshii baa lagu waaniyey. Dhibkaa maanta inagu dhacayna inuu maaragtay horeyna wuu u jiray, maro fara badanna wuu dhacay, meelo kale dad badan baa ku dhinta, dad baan la aasin oo baddu mataqaanaa aastaa. Marka dad fara badan oo saasaa baaba-ay. Hawshaana waa laisku baraarujiyey. Waxaan isleeyahay su-aalahaas kuu soo socda ayay kamid yihiin. Marka qiiro fara badan iyo waaltinimo fara badan, isjacayl fara badan ayay habeenkaas musiibadii dhacday Soomaalida tustay.
Waa mahadsantahay, Doctor Cabdifataax. Safidooda kusoo gudba, 12-ka qof ee la gartay, ka macluum ahaan halkeed isdhigi kartaa deegaan ahaan way kasoo jeedeen? Dhulka Soomaalida ay degto dhan ay dadkaas u kala qaybsanaayeen, laakiin halkee la isdhigi karaa way u xooganaan si dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya ay uga warhayan?
Waa mahadsantaha, Maxamuud. Horta inkastoo Soomaalidu Soomaali uun tahay, uunan maanta in lasii kala saaro wax wanaagsaneyn, haddana dad Soomaali yihiin. Waxaan dareemeynay inta badan markaad aragno, waxaa laga yaabaa in dadka muqalisiinta ah oo qof kasta markuu adiga maanta aad tahay nin koonfur oo ka yimid oo kale, ama nin ka yimid gobolada dhexe, ama nin ka yimid, waxaa laga yaabaa qofka ehelkiisa inuu markii muqalaska gobol ehelkiisa jooga uu kugu soo xiro, oo ninkii ehelkiisa ahay markaas gobolka kasoo jeeday uu hal mar isku raaciyo. Dadka inta badan waxaad moodaa xataa wiilka wiil kamid oo inuu la socday la sheegay inuu ragga dhalinyarada wada kamid ah, la naxariistay, ayaa wax wararka qaar nagu soo gaarayaan. Dhammaantood markaan fiirin waxay ka yimaadeen goboladan Somaliland oo kale, qaarkood gelinka shanaad, sida uu sheegay walaalkay, ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Sidoo kale Jabuuti. Inkastoo aan rasmi magaalada Jabuuti lagu halka wiilka Cabdiqaadir Ismaaciil wiil yiraahdo oo isagana dadka ka dhinta ka ahayd oo gabadh halkan ardayda aqoonsatay, salafkiisa wuxuu ka yimid meel xuduudda Etoobiya iyo Jabuuti ka xaggeeda ka yimid, dhalashadii hanta meesha uu kasoo jeedo. Marka waa dad un Soomaaliyeed oo meel un walba ka yimaadeen, laakiin muruga sanad arinaas hadhow una ahaadan ilaabin. Dadka qaarkood imanka la aqoonsaday. Dhibaatada ugu weyn ee naga qabsatay ee aqoonsi la-aanta waxaa ka mid inuusan qofka wax documentary ah haba yaraatay uusan jeebka wadan oo laga reebay. Shilkan oo kale hadduu dhaco, qofka na daawanaya caawo kale, dadka Soomaalidana la socda iyaga laftirkooda, dadka qaarkood ma la celi karayo, laakiin waxaan kula dardaarmaynaa in qof walbaahi inuu aqoonsi ugu yaraan u haystaa, ugu yaraan inuu jeebkiisa aqoonsi ID card nuucu doon ha ahaado hadhow
Magaciisa iyo
Magaciisa lama aqoonsan kara. Dad qaarkood magac waa ka helnay jawaabka, laakiin taleefano uu wacay iyo waxaas waa ka helnay. Dadka marka ugu horey anaga aragnay sii dokumentiyadu waa ka aragnay, laakiin muhiim waxa ahayd sida hadda labadan Farxaan ayaan la Farxaan oo kale oo dowlad deegaanka watay ID cardkaas iyo wiinanka kale labadaba oo waxay wateen wax lagu aqoonsado dadkaasoo kale. Marka annaga kuma qasbanaanen inaan sugno reerkoodii, inaan ehelkooda sugno. Hadhow haddii lasoo weydiiyo safaradkaan, waxaan u awoodnaa inaan u jawaabno un kaliya hebel hebela oo sawirkiisa aan ahno, maadaama sawir nadiifa oo korkiisii ah uu saaran yahay meesha ku jiro. Marka waa ka maarmi lahayn oo dadkan mar hore la asturi lahaa meydka, maadaama xurmadiisa tahay in la asturo oo la duugo. Laakiin dhibaatada ugu badan waxay ahayd in xataa teleefoonadiina laga reebtay. Anigu waan la yaaba waxyaabaha qaarkood aan la yaaba waxay ahayd 16-ka qofood, 17 qofood oo ninka darawalka maalinta kale wax teleefoonaa oo xataa laga heli kara ma jirin. Marka dhibaatooyinkaas waxaan jeclaan lahaa dadkana daawanaya fariinta inay gaarsiiya noqdaan. Hadduu uu rabo inuu reerkiisii iyo murugadiisii ehelkiisii la wadaago ama ka rabo oo hadhow dadkiisii aanan fariinta ay gaarto, inuu ugu yaraan ID card oo cadeynayo wejigiisa iyo dhalashadiisa inuu jeebkiisa kusoo qaato si xaggan aqoonsigiisa u fudaato.
Waa mahadsantahay, Doctor Cabdifataax. Dhibkan maanta dhacay ee Soomaalida ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ku geeriyootay shilkaas isbuucii hore, jimcadii hore, waxay u socdeen tahriib. Maanta tahriibka dhib weyn ayuu ku hayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta kasoo jeedaano, dhibaato weyn ayay maraan oo dhibkaas maanta ay dhalinyaradan oo kale noloshooda ay ku waysay. Qaarkood Libiya ayay noloshooda ugu waayaan, qaarkood badda Talyaaniga Libiya udhexeeya ayay ku waayaan. Marka waxaad dhihi kartaa dhalinyaradu way soo riixaysaa oo qofka inuu tahriibo oo dhibka intaas la eg inuu maro, maxaa ku khasbaad islaada?
Run ahaantii Wax dhab ah oo qasbaya oo run ah oo xaqiiqiya malmuusi ma jiro oo la taaban karo. Laakiin mararka qaar dadka waxlaayo ama khayaaliya oo dhaanteela oon sax ahayn oon dhab ahayn baa dabada ka riixa. Marka qaar badan baa dee sabir la-aan kow ha ka ahaato, oo qof dadku way kala sabir badan yihiin. Markuu qofka dhib haysto, dadka qaar way ku sabraan, qaarna kuma sabraan. Dadka qaar dhibba ma haysta, waxan ka weyn unbuu isleeyahay kor kaga imo. Insaanka waxaa loogu talagalay markuu darajo rabo inuu gaaro, ama ha noqoto tu waxbarasho, tu mansab ha noqoto, tu jiha ha noqoto, tu hanti ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, inuu si tartiib tartiib tadriijiga ku gaaro, oo 5 sano uu $100 ku shaqeeyo, shanna $10 ku shaqeeyo, shanna 200, markaa kunka uu iska gaadhay iyo 2000 iyo. Laakiin hadduu qofku damco inuu asagoo 17 jir ama 18 jir un hal mar uu maaragtay hanti soo fajiyo, waxaa laga yaaba inuu iswaraysto xaggee adduunka ugu roon, xaggee ugu dhaqaalo badan. Taas oon run ahaantii sax ahayn, oo meesha loo socdo dhaqaalo badan ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay qodobka ugu muhiimsan waa qodob sabir darro ah, oon isleeyahay cunsurka Soomaaliga ah ama dadka Soomaalida ahaa way ku badan tahay inaysan waxa sugin oysan kaadsanin oo loo dulqaadanin. Taa waa qodob. Qodob kale ee xigay wuxuu yahay, insaanku sidiisa markay dhib uu ku jiro waa waxska daciifa. Ilaah jala shaan wuxuu leeyahay: min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabatu fitnatu inqalaba calaa wajhi. Yacni hadduu fitna, fain asaabatu khayrun idma'ana bihi baa ka horeysa, laakiin ta dambaan ujeeda, hadday fitna ku dhacdo waxaa weeye inqalaba calaa wajhi, yani didib buu u noqonayaa. Marka markay fitna qofka soo waajahdo, hadday noqoto faqri, hadday tahay xabsi, hadday tahay dhib kale, hadday tahay amni daro, inuu qofku wadankiisa iyo dhulkiisa ku sabraa rabaa. Qodob kale muhiimka wuxuu yahay, taa waxaa ku xigaya markuu qofkii uu sabri waayo, khasra dunya walaakhira, aakhiriya adduun buu khasaaraya, siduu Ilahi subxana watacala inoo cadeeyey: dalika huwa alkhusraan mubiin. Waxaa ka muhiimsan marka ayadaha qofku inuu ku sabro. Hadda hantida lagu dhoofayo ee wadadan lagu marayo, saan warar ku hayno, waa 5000, 7000 oo dollar buu qofku naftiisii iyo xoolihiisii isku daraya. Marka qofkii hantidaa haysta ama qaraabo ka gargaraacan kara inuu maaragtay wax ku noqdaa waa suuroobaysa. Hadda waddankan aan joogno dhalinyaraa joogta, baahi baa ka jirta, wax kastaa jira. Wadamada kale saas oo kaleeto weeye. Say Soomaalidu qulqulayso looma qulqulayo. Qofku wuu sabraya. $5,000 qofki heli kara ma qofkii $1000 heli kara inuu meherad ku samaysto, cafeteria ku samaysanya, dukaanaad ku samaysanya ayuu xoogga saaraya. Marka waxaa ka mudan in la yaaco, in muhiimadda la siiyo, yani aragtideeda, inuu qofku wadankiisa wax ka noqdo, beer qodaya, dukaan ka shaqeeya, wax baraya. Taas ayaana uga sharaf badan. Halkaana waxa uga horeeya waxaan isleeyahay qodob kale oo muhiima weeye in la isweydiiyo mudan.
Waa mahadsanta Fidow. Dadka dhalinyarada ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibkaasi markasta u bareereyso, ayagoo ka warhayo dhibaato badan, qofkii xitaa gaaro Oroba ama Yurub meesha u socday isagoo rafaaday oo lacag badan laga qaatay, dhib badan la kulmay, tacadiyaad badan la kulmay, hadday noqon lahayn gabdhaha Soomaaliyeed jidkaan maraya, dhibaato badan la kulmay, ayuu qofka meeshaas gaaraya. Marka maxaa is dhihi kartaa dadkan waa lagu joojin karaa oo dhibkan waa lagu joojin karaa inay soo baxaan oo soo taariibaan?
Sidoo horta walaalkay sheegay doctorka hadduu mahadsan yahay, dhibaatooyin asbaab fara badan ay jirto oo keenaysa in qofka uu tahriibka ku qasabto. Kow horta waxay tahay nolol wuxuu raadinaa nolosha uu ku jira ah mid ka bedelan oo ka wanaagsan, waa dhanka dhaqaalaha oo sheekha inoo sharaxayo. Talabaad waxay tahay waxaan boofiska la yiraahdo internetkii hadda fudeeda noqotay oo xiriirkii waxaa dhawaaday in adduunka dhamaay hal qarya laga dhiga ama hal tuulo oo qofkii oo Yurubta tagay horaa kasoo sheegay. Waxyaabaha yaabka badan ee dadka lagu nisarcaadiyo, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiya ama hadda ka hor qiso uu ka sheegay muxaadaro aad u yaab badan ahayd, wuxuu yidhi coos neef ama sac ayaa cunug diiday inuu coos daaqo, coos bal markaasi cadaad ah oo aanan markaas qalala engegay. Marka si loogu cunsiiyo waxaa loo geliya ookiyaalo madow ah oo doog aqtar ugu dhigta. Ookiyaala loo geliya markaas aqtarku daaqa, isagoo moodo inuu wax cagaaran cunayo, laakiin indhihiisa yihiin. Marka dadkan Yurubta ah waxay noo geliyeen dadkii ookiyaalo u geliyeen Facebook markay soo dhigaan sawirada noocaas oo kale ah. Marka uu qofkii la leeyahay inta guriga ceyrtii la siiyo 500 ama 200 ama 400, weliba markaad u qiimaysa tiraahd bishii maxaad save garaysaa, maxaa meel ku dhaco, uusan xabad kuu sheegin sida wadanka asoo jooga lamid tahay, laakiin uu haysto un keliya wuxuu cuno iyo internet uu galo iyo jiifkiisa oo keliya loo damaanad qaaday, oo la rabo in qalbigii iyo qaswa fikriga lagu haysto meesha muddo. Marka waxyaabahaas ragga qofkii kama sheekeynaya dhibaatadii uu maray. Marka ninka tahriibka halkan kasoo bilaabay, dhibaatooyinka ugu badan xuduudda marka laga soo muqalasiinta kusoo gedinaya.
Dhibka ugu badan lasoo marsiiyaa. Xumeera meel yiraahdo oo Matama dhankeeda kale webiyaa la dhex lugeeyaa, meel dooxa waa lagu dhex lugeeyaa. Biyaha dhibka ugu soo horeeya kamid tahay meeshaasi. Etoobiyaan rag badan oo gabdha lagu xoogaa, waa dad aad loogu farxumay dadkan sharci darrada ku socda. Liibiya iyo Suudaan marka laga soo gudbay, saxraad ogtahay oon cid lagu sheekeynin, oo haddii hal mar biyaha yara ka istaago aanan lagu dhimanayo ama meesha ku istaago ay tahay noloshaada adigo nool isii duub oo isii diyaaray tahay.
Gaariga meesha ku
Waa jirtaa. Haddaad kasii gudubtid Libya, hadda waxay noqotay laftarkeeda mushkilad kale, sababta wadan aan ammaan lahayn noqotay oo lasdilayo, cid la qabto waxaa laga dhiganaya murtasaqada ama shaqasiyaasha kale. Inta lagu qabto waxa laga yaaba in lagu adeegto, oo maadaama lasdagaalayan oo kale dagaaladii sokeeyay halkii ka bilowdeen. Haddii intaas oo dhan aad kasii gudubtid, haddana badii ay kusii sugayso oo dhibaato kale tahay oo noloshaada aan ogeyn. Marka qaarkood waxaa laga yaaba badda saas ay u dheer tahay in inta markabka waxyaaba aad dadka loo sheekaysan ka waxaa kamid a in nin kamida dadka tahriibka ah oo rabo inuu tahriibo in 2 maalmood ama 3 maalmood lasii barayo oo laleeyahay adiga kaxay baasha, sababta ninkii kale loogu talagalay Ma jirto.
Qof inta tago soo noqdo ma jirto.
Waxyaabaha uga badan waxaa oo markuu geeyo iyagii dhan la qabanaya. Marka ninka waa nin kamida oo 2 maalmood lagu tababaray lagu leeyahay, isagaa rabaa inuu kaxeeyo. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa marka inuu badi maadaama saa loo geenayo inuu saas intuu u raaco ee maanta dhan la socoto, 20 maalmood, 30 maalmood la socoto, oo nafta inta badan dhibaato ugu badan ay tahay khibrad xumo oo noocaas oo aanan qofkii meesha jihada iyo wixii inu fahansanayn. Waxyaabahaas u sababa marka in dadka badan kusoo go-aan. Marka waxaasoo dhan laga soo gudbo dhibaatooyinkaasoo dhan, Talyaanigaa tagtay, suulka ugu horreeya laga qaado ee lagu yiraahdo Yurub laguma ogolo keliya ayaa waxaa lagu qoraa. Markaad waddan kale tagto la yirahdo Talyaaniga iska dhiibtay oo soo noqo. Dhibaato kamid oo Talyaanigana Soomaaliya xaaladeedana shaqo aynaysan jirin. Waxaas oo dhan qofka kagama sheekana, wuxuu kaga sheekeynayaa inta yar uu habeenka haysto. Marka dhibaatooyin kamid ay tahay. Marka waxaan awoodnaa in sameyn horta qofka Soomaaliga ah ma awood inuu wax hadda lagu haddaad tirahdo inuu iska dhaaf aan ugu sheekana sidaan ugu sharaxnay, wuxuu leeyahay qofka soo arkay, anigana ayaan soo arkaan raba kadib aan ogaado. Qof walba aad weydiisad Yurub jooga haddana daawana haddaan la hadalno, wallahi dhibaatadaas uu qiraya. Laakiin markuu joogo maanta soo markuu joogo shalay Soomaaliya, haddaan oran lahayd xilligaas inuu saasaa ka jirto, wuxuu ku lahaa aniga indhaygaan kusoo taabto, aniga aan soo arko, waxa aan sheekayan lagaga sheekeynin.
Marka waxaad leedahay aad bay u adag tahay in dadka loo qanciyo.
Marka Wacyigelin u baahan tahay, waxay u baahan tahay dowladda Suudaan iyo dowladaha kale ee imika dowladdeena Soomaaliya laftarkeeda in xuduudaha Etoobiya hadda aad bay u dadaashaa, wadamada qaarkood ay dadaalaan in layska kaashado, in Soomaalida halkan joogto dhalinyaro muqalasiina oo inta badan u kala turjumo qofka tahriibka ah ma awoodo inuu toos u yimaado. Meesha ugu horeysa laga goyn karo waxaa aaminsanaa in dhalinyarada halkan leeyihiin waxa ugu horeeya la wacyigeliyo inuu yahay ninka muqalaska ah. Ninka muqalaska ah lacagtiis indhihiisa ma arag wax kale, lacag waxaan uma muuqato. Marka in dadkaasi shaqoonka loo abuuro ama in la dabagalo, la ilaaliyo waxyaabay ku qabtaan. Marka iskaashi ardayda ah, bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee safaaradii, in halkan la iska kaashado, qofka tahriibka ah marka la arko in gohomkiisa loo fududeeyo, wadankii loo celiyo, ama la yirahdo inuu halkan wax ka baro, ee socodka laga ilaaliyo, inta waxyaaba noocaas leeyahay inay.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Fido. Doctor Cabdifataax, dhibaatooyinka uu ka sheekeeyey Fido waxaa qeyb ka ah magafe oo Soomaalidu inta badan ay aada u taqaano. Marka magafahaasi ma hal qof baa, ma dhowr qofaa, muxuu yahay? Marbaa waxaa la sheegaya magafaa dhintay inta la yiri, dalkii dad badan ay ka dabaaldegeen oo inay soo baxaan maadaama ninkii uu dhintay. Marka magafaha bal noo faahfaahay si dadka ay u ogaadaan bal.
Run ahaantii magafe waa su-aal Soomaalida ku taagan. Dadka qaar waxay moodayaan magac oo hal qof leeyahay oo hal nin oo magafe la dhaho oo maaragtay xuduud ama meel u xidhan tahay oo shabakad leh maaragtay lagu dhaco oo dadka qabsada inuu yahay. Marka waxay ku dhahayaan wiilkaygii magafa haystay, magafe la hadla, waxaasaa ka jirta. Marka magafe waxaa weeye waa mustalaxay Soomaalidu bixisay. Ayaguna waxayba dhahaan hadalla ka xuno dadkan ay wadaan, iyaguna biciid bay u yaqaanaan oo dadkan ay kaxaynayaan biciid bay u yaqaanaan.
Dadka taariibiga biciida loo yaqaan.
Biciid baa loo yaqaana. Halka ay wada hadlayaan kuwa magafayaasha la shaqeeya, mukhalasiinta iyo biciidkii bay dhahayaan. Intaa waxaa dheer, meesha dadka lagu ururiyo ama guryaha la dejiyana xeraa loo yaqaanaa, xero, xerada xoolaha oo kaleeto. Marka wuxuu kuleeyahay maanta waxaa i xareysan 100 wan, 100 dibi baa i xareysan bay odhanayaan. Marka mushkilad jirta waxaa weeye magafa marka hal qof ma aha, waa shabakad isku xidhan. Qofka wiilka yar ee ama Hargeysa jooga ama Jigjiga jooga ama Xamar jooga, shan nin oo soo qancisa oo kasoo dhaadhicisa inuu soo baxo oo ilaa iyo maarata Talyaaniga la geynayo oo la dhoofinayo ayaa jirta. Mar annaga gabadh aan qaraabo ahayn oon qabanay oon la hadalno waan waxaa nagu tiri waa nin shirkad bay wadatay, shirkad bay dhoofinaysa tiri. Marka qaarba waxaa looga dhigayaa inay shirkad sii qaadayso, shirkadda inay u toofiirinayso cuntadoodii, cabitaankoodii, wax kastoo ay u baahnaayeen. Marka dadka.
Fahamka dhabta ee meesha yaalla waxa weeyaan, dad ayaa waxay ka dhigteen shaqo, ganacsi bay ka dhigteen, lacag bay gelinayaan. Waxa ay shaqeeyaan xataa waxa dadka ka urursadaan tijaaratalbasharka ee kasoo gala ee dakhliga ah, haddana dib waxay u labagelinayaan dadkii. Hadda 15-kan dhimantay, Ilaah u naxariistay, kii watay ugu yaraan waxaa yidhi wuxuu ku khasaarayaa kii la arkaba $3,000 buu ku khasaarayaa, oo hadda isaga laftiisa khasaaro ku jira.
Oo weli asaa lacagta ka qaadanaya.
Ha, waxaan kaloo rajeynayaa safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo urka ardayda dhammaan in haddana la dabageli doono oo magti dadka loo qabsan doono oo dhib labaad uu sii wajihi doono. Marka haddii taa timaado, magafuhu waxa weeyaan waa dad fara badan oo shaqadan ka shaqeeya, adoo dhaha ganacsado oo kale. Ganacsada hal qof maaha, weriye haddaa tahay hal qof ma ah iyo wixii lamida. Marka magafe waxa waa qof waxaan ay shaqo u tahay, waa dad fara badan. Marka way kala waaweyn yihiin. Mid nin waxaa weye isaga waa la hoos tagaa, midna qaar buu shaqaale u yahay, mid dad buu wuxuu u fadhiyaa Addis Ababa, mid kale wuxuu u fadhiyaa Hargeysa, wahaakaza. Qaar Khartuum bay fadhiyaan, qaar Libiya fadhiyaan. Marka Waa dad kala jinsiye kala duwan oo xataa qaarkood is afgaraynin oo loo kala turjumi, oo maaragtay qaarkood waxay leeyihiin afceliye oo nin afka u kala turjuma ayay leeyihiin, sida dadkan la wadana ay u kala turjumayn.
Waana dad kala jinsiya.
Qodob muhiim oo raba inaan xusaa jirta, dad badan oo Soomaali ahayn ayaa wadada mara. Maalinkii dhowteen aasaynay, maaragtay, Ilaahu naxariisto dadkii faraha badnaa, nin meesha ayuu ninkii doctoorka ahaa ee mashraxada meeshii dadka ku jireen haystay baa nin buu gartay, wuxuu ninkaas tahriib ka shaqeeya. Ninkii buu wareystay, annagu waan ka warhaynay. Soomaalida waxa ugu yara lagu qaado waa $5,000. Meesha dadka kale jinsigu doonaba ha ahaado, af kale hadduu ku hadlayaba 1500, 2000. Hadda Eritreanka aad u socda, Eritrean 1500, 2000 baa lagu qaadaa. Marka Soomaalidu sideedaba waxaa weeye meel kasta oo tagta caalam waad ka warhaysaa, lacag bay ishor wadaan meelkii aan la garanaynin. Marka way ka qaalisan yihiin xataa markay
Yani waxaa laga yaaba qofka asal lacagta ma soo shaqaysanin markii la xiro. Hadda tusaale ahaan qofka soo tahriiba waalidkiis ma ogolo, laakiin magafe markii loo geeyo la dhaho ninkii 5,000 loo haystaa, reerihii buu wacaya. Dadka Soomaalida waa dad aada u wanaagsan oo markii la yiraahdo qof baa dhiban wax hore ka bixi, marka taasaa saameyn ku yeelataa la dhihi karaa.
Waa qodob muhiima. Berigii hore waxaa jiri jirtay, in badan baa meesha arday ka ahayn ka warheysaan, waxaa jirtay xilliyadii hore ardayda waddanka ahayn dadka halkana lagu gorgortami jiray. Ninka mukhalaska ah, ninkan war maxaad igu qaadaysaa $1,000 iga dhin ku dar bay ahaan jirta sheekadu. Hadda warkii ma jiraba. Qofkan sidii loo sii waa xero lagu xiranayaa, kadibna telefoon baa loo dhiibaya, waxaa leeyahay reerkiini la hadal. Marka wuu kula soo hadlaya, wuxuu kuleeyahay waxaan rabaa anigoo hebel hebel baan ahay, lacagtii intaasaa lagu haystaa, $5,000 ha laga shubo. Marka ninkii ruuxun baa calada dhigan oo ama aabihii ama hooyadii ama walaalkii, qofun baa wuxuu dhihi tol ma tidin haddii ninkii aan maanta lala badbaadinin. Qof baa markaa qaraabadii iyo asxaabtii iyo cid kasta oo codku gaaro baa lagu qayli. Marka xataa waxaa la sheegaya magaalooyinka qaar xaafado dhulkii guriga deganaan ay gadeen, ay xaraasheen, kuwo wax yar ay ku maarata shaqaysanayeen gaday, islaamada warsaday, dad masaajid qaaraan looga ururiyey baa jirta. Marka waxaan Soomaalida oo dhan bay yay saameysay, qof kasta oo qoyanaaba engejisay. Tayga daran waxay tahay markuu xagga tago 300 ama 200 baan maqle ayaa loo qorayaa, marka afkiisa ma dhaafto, qaraabo wax usoo tari maayo, cid ma soo biilayo. Xataa Sheekh Mustafa wuxuu lahaa, xafidahullah, boqolkii qof Soomaaliya xagga tagtay waxaan ku qiyaasnay 1% inay guriga kasoo dhistaan.
99.
99 xataa guriga usoo dhisan karaan buuri. Qof kastoo qaraabada ka fikirba xataa ardayda ku yiri markuu muxaadareynayay. Marka 1% ayaa mataqaanaaye Soomaalida yaa guri dib usoo dhisan karta. Marka lacagtii la geliyey xataa lagama sugayo. Marka waxaan qabaa inay hawl adag oo maaragtay Soomaalida wajahatay. Magafe macnaheeda waa saas.
Waa mahadsantahay Fidow. Markii laga tago dhibka soo gaaray qofkan asaga socdo ee jidka maraya, dhibaatooyinka badan uu la kulmaayo, dhib intee leeg ayuu soo gaari karo qaraabadiisa ama waalidiintiisa ama ehladiisa?
Waa mahadsan tahay. Arrin yaraysa mugafaan aada u jeclaa arrintaas, wax badan ka warahay. Waxaan kuu sheegaa, Maxamudow, inaysan jirin wax la horta mugafa midaysan. Magafahana waa qof la sameeyey, masnuuc ama qof la sameeyey. Waxa qofka marka ninka halkan jooga, magafaha jooga, waa ninka Soomaaliga halkan jooga si rasmida loo fiiriyo. Sababta ninka Sudaaniga uu ku wareejiyo halkan jooga muqalaska la shaqeynaya, qofka ereyga Soomaali, yani qofkan ma gafay, macnaha waa Soomaali, waxay tahay qofkan laba jeer uu ku qabsanaya. Micnaheeda saas maaha, qofka waa lala doontaa, waa loo geeyaa. Waxaan kuu hayaa qof Soomaaliya ama dadka qaarkood tahriibka ah inaysan wax magafalaya la kulmin. Waa goorma tagras?
Waa marka 5000 oo hadda walaalka sheegayo kale waxaa lagala soo daarmaya lacagtii o dhan hal mar waxaa laga soo dhigaya lacagtii soo wadankiisa joogo, meesha joogo ayaa laleeyahay ilaa intuu tagaya, ilaa xuduudda uu ka tagayo lacagtiisa oo habaysan. Magafihii waxaa leeyahay agta ka mar gaariga hay lacag, ninka lacagta laga haya leeyahay ha gudbo. Lacagtii 100 shilin ma bixinaan, magafana isma arkaayan, gudaha u gelaya. Marka arrin noocaasna way jirtaa oo si toos.
Waa mahadsanta, waqtiga aada noo hayo. Waxaan rabaa mar inaan dadka u celiyo magacyada geeriyooday ama dadka geeriyooday ee la aasay, si dadka ay u xasuustaan oo qofkii wax ka garanay amase dad ehelada TV-ga uga gudbino. Dadka dhintay waxaa kamid ah Xamde Xasan Yuusuf, Aadan Yuusuf Maxamed, Adme Yuusuf Maxamed, Anas Sheekh Cumar, Ayaanla Farxaan, Aweys Axmed Nuur, Cabdiqaadir Cusmaan Aadan, Ayaanla Saa'id Cali, Cabdiraxmaan Aadan Cabdalla, Faadumo Xasan Shire, Farxaan Maxamed Qaasim iyo Farxaan Cabdi Xasan. Waa dadka waxay kamid yihiin 15 qof oo Soomaali ah oo ku geeriyooday shil ka dhacay duleedka magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Barnaamijkan dhalinyaradana maanta ayaan uga hadlayn arrinkaas iyo dhibaatada tahriibka. Barnaamijka maanta waxaa kala qayb galay oon aada ugu mahad celinayaa Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadle oo ah mid kamid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Khartuum, iyo Fido Maxamuud Fido oo ah qaybsanaha warfaafinta ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Barnaamijka mid lamida intaynu ka gaarayno jimcadan jimcadeeda kale, insha Allah, waa Maxamed Cabdiciise Cabdisamed iyo bahda Africa TV 4 oo isku xiran oo idin leh sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsantahay.